Waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay weerarkii argagixisada ay ku qaadeen hotel ka mid ah hotelada ku yaalla magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay Jannaatulfirdowsaha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaah waxaan ugu baryaynaa in si degdeg ay usoo kabadaan, usoo kabtaan. Eheladii iyo qaraabadii oo ay ka dhinteen ama laga dhaawacmayna, ayagana samir Ilaahay ha siiyo, aamiin.
Guddoonka dareenka shacabka iyagoo ka tarjumahaya, waxaan leeyahay dad labeyntii Soomaaliya ayaa halka ku baxay. Waxa aan soo xusuustay qaraxii Shaamey 14-kii Oktoobar. Waa khasaaraha la gaaray oo midaan qila loo hayn. Waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo sidii amniga loo sugi lahay.
Celinaya guddoonka golaha shacabka oo tacsiya tiiraanyaan leh u diray dhacdada fooshxumeeda ku dhacday gobolka Jubbaland. Waxaan la qabaa guddoonka, aad baanan ugu xumahay wixii shalay dhacay. Ummadda Soomaaliyeed meel Allah meesha joogaan waxaan ugu dardaarmaya sabar iyo iimaan Allah ka siiya inta dhimatay, inta dhaawacmatayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiya. Ilaahayna Soomaaliya ka badbaadiyey shiddo dhib ka socda.